Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Awdal, Maxamed Faarax, ayaa waxa uu gebi ahaanba maanta si diiran u soo dhoweeyey dhallinyarada reer Dharaar Yoonis oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kan afhayeenka oo umuurtaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Odayaasha reer Dharaar Yoonis iyo reer Maxamuud Yoonis isugu jira waxaan ku soo dhoweynaynaa xisbigii Wadani, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha iyo afkii musharaxa iyo musharax ku-xigeenka. Xisbigii Wadani baan ku soo dhoweynayaa, iyaga oo qaatay go'aanka ah inay u gurmadaan Somaliland kana badbaadiyaan xisbiga rajiimka noqda ee taladiisu runtii dalka maanta halkay dhigtay aynu arkayno. Waxa ay ka mid yihiin dhallinyartan iyo odayaashan maanta aynu soo dhoweynay dhammaanba guud ahaan dalka isbeddeldoonka ka socda ayay iyaguna qaybtoodii runtii ka qaateen. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee lexjeclada ka qaba qarankan, waad aragtaa rafadkii halku la marayo, cidladii iyo talaxumadoodii maanta halkay taagtay muraayad bay iska arkeen. Wa kuwaa maraya in odayaasha xanuunsanaya guurtidan la yidhaahdo nootaayaa laydinka saxeexay, waxa laga iibsaday booskii xildhibaannimo. Weli maynaan arag xildhibaan la kala iibsanayo. Ceeb iyo lafjab ayay ku tahay qarankan maanta. Waxaanayna baday oo gurmad inooga baahan inaynu ka badbaadinno xisbiga Kulmiye. Waxaan la wada soconnaa Awdal way uga dhammaatay, Burcana maanta waad aragtaano way uga dhammaatay, dhammaan lixda gobol ee Somaliland way uga dhammaatay. Maanta safarkiisaas wuxuu ku qotamaa sagootintii 90kii cishee u hadhay inuu ummaddii soo macasalaameeyo. Waxay u gurmanayaan inay Somaliland badbaadiyaan, shacabka Somalilandna kala dhoobana sidii dib laysugu soo celin lahaa inay qaybtooda iyaguna ka qaataan bay runtii maanta halkan u yimaadeen. Xisbi ahaan waan uga mahad celinaynaa iskarabtaagga iyo taageerada muggale ay u muujiyeen odayaal ahaan iyo dhallinyar ahaanba. Gaar ahaan waxaan ku hambalyaynaynaa inay qayb ka yihiin dibudhaca dhaqaale nololeed ee gobolka Awdal ka jira, inay ka mid noqdaan dadka doonaya in laga baxo diihaalka iyo diifta xisbiga Kulmiya ku reegabay gobolkan. Taasina waxay ku xaqiijin doonaan maalinta ay codku gaadho inay ku beddelaan madaxweynaha talada haya ee maalmaha dhow dhacaya ee aynu ka raysan doonno xukun xumadiisii iyo talaxumadii au dalkan ku soo maamulayey. Ayay qayb ka noqon doonaan beelaha maanta halka joogaa in iyagu gacantooda ku beddelaan. Waxaan la wada soconnaa Somaliland Kulmiya maanta halkuu dhigay, taariikh xumada jirta. Shalay waxaa caddeed oo inoo muuqatay in xildhibaan guurtiya la yidhaahdo inta nootaayo la qaro booskaaga baa hebel oo wasiire lagugu beddelaya oo nootaayo la soo dhigo, isagoo ka soo jeeda xildhibaankaasi gobolka Sool. Macnuhu ma wuxuu noqonayaa intii ku hadhay ee huubad ahaydna layshambarraaciyo, kii guurtu ka jirayna meesha in laga saaro. Annaguna waan uga mahad celinaynaa in ummadda macasalaameeyo. Waxaynaynu soo dhoweyn doonaa Somaliland soo wada dhoweyn doontaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la dooran doono muddo 3 bilooda kabacdi haddii aan la yidhaahdo. Shacabka Somalilandna bushaaraan u wadnaa, bushaaradan u wadnaa waxa badbaado qaran, qarankoodii la badbaadinayo, inta hadhay oo laysku hayn doono dib layskugu keeni doono. Waxa yarayna dhex yaala dhaqaalaha yaree naga dhexeeya Somalilandna si wanaagsan oo cadaaladi ku dheehan tahay loogu qaybi doono. Awdaloo dalka ka hadhayna waxaannu is leenahay saamigii siyaasiga ahaa iyo kii distooriga ahaa labadaba waxay ka dhex arki doonaan xisbiga Waddani.
Waa Maxamed Khaliila Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.